Kayna mara habaabinaya ayna majara habaabinaya ee meel kale wax ku wada inaynu iska garanno, inaynu nidhaahno raasamaalka aynu haysanee ugu weyni iyo raabidka isku keen xidhaya ee ina walaalaynaya waa diin weyn. Wax ka weyn oo la sheegi karaa habeeraate ma jiro. Waxa ugu weynaynu ilaashannaa waa diin. Nin kale waxa ugu weynaynu ilaashannaa waa waddan iyo maxaa la yidhaha masaalix adduunyo iyo cirqi iyo kan hamigiisu waa meel kale. Waxa ugu weynaynu ilaashannaa waa diin. Waxaynu ka hadlaynaa athabaat, athabaatu cala addiini waalmanhaj. Qofka muslimka ahi wax la siiyo waxa ugu weyn diinta, diinta oo ka kooban caqaa'id iyo cibaadaad iyo akhlaaq. Wax la siiyo taasaa ugu weyn. Waa hibe Ilaahay, waa gallad Rabbi. Laguma helin abtirsiin, laguma helin meelaad degto, dukaankamaad gadanin, si kale kumaad helin, Ilaahay baa kuu gartay. Waana nicma min Allaahi kabiira. Wuxuu nabigeennu caddaynayaa sala allahu calayhi wasalam adduunyada iyo dhallalaalkeeda iyo waxoogayga yaree faraha lagu hayo, miduu jecel yahayna waa siiyaa, miduu necab yahayna waa siiyaa, laakiin diinta Ilaahay ma siiyo cid aan u jeclayn. Markuu Ilaahay diinku siiyo, qof islaama noqoto, bishaarayso, Ilaahay waa ku jeceliye. Haddaba jeclaanta iyo nasiibka ayaa midna hore ugu soconaya oo sii baranaya oo sii fahmaya oo ku dhaqmaya oo hore ugu soconaya, midna wuxuu ku gaabsanayaa intaa kaba qoyska ah, diintu inay ilaa kabaha u joogto oo intaa dhudhunka u gaadho oonay halkaa u dhaafin buu ku gaabsanayaa. Bardookaa Ilaahay waa jecel yahay, wuu jecel yahay maadaama uu islaam yahay, laakiin jeclaantii la filayey ee uu rabay ee meel ku gaadhayey ma hayo. Marka walaalayaal, waxa ugu weynaynu ilaashannaa waa diin. Nin kale waxa ugu weynaynu ilaashannaa waa waddan iyo maxaa la yidhaha masaalix adduunyo iyo cirqi iyo kan hamigiisu waa meel kale. Waxa ugu weynaynu ilaashannaa waa diin. Culimmada islaamkuna qadiyadda muran ma geliyaan. Shanta arrimood ay diintu ilaaliso waxa ugu horraysa addiin, xifdu ddiin. Marka markuu Ilaahay diinina siiyey inaynu ku faraadeegno oo wax alla wixii waxyeelaya laga ilaaliyo, waxayna faraya diinta islaamka ayna faraysa, caqliga saliimkaabaa ina faraya oo dee waxa lagu dagaalamee nafta loo bixiyo waa waxa ugu fiican aad haysato. Shayga la heli karaya ee iska liitana waxaa laga yaabaa inaad marna laxa jeclayso, marna iska sii dayso. Waxaa kaloo ina faraya badbaadada aakhiro. Qofka doonaya inuu aakhiro badbaado, jahannamo ka badbaado, jidka siraad dul maro, jannada hantiyo, waa inuu adduunyada diintiisa ku fara adeego. Walaalayaal, in diinteenna laynaga dhaqaajiyo, caqiidada ama cibaadada ama akhlaaqda laynaga dhaqaajiyo, waa matlabka shaydaan ee ugu weyn. Shayddaanka kiisa marada qaba iyo kiisa kale qarsoonba labaduba waxay rabaan inay diinta inaga leexiyaan, dariiqay doonaan ha u soo maraan. Adiladuna waa caddaysay ee aahaartuna waa caddaysay. Sidaa awgeed maalinta aad diintaada ku fara adeegi weydo, waxaad xaqiijisay ujeeddadii shaydaan. Halkuu kugu duduucayey ee uu kugu rabay waad u gashay, sakashuu doonayey waad ku jirtaa. Inuu kugu sii dhababo, kugu adkeeyo oo dhacanta ku saarunbuu doonayaa si aanad dib uga bixin. Ama haddaad ganafka ku dhufato, tidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa i galladay, galladiisana waan ilaashanayaa, waad ka badbaaday dabinkii shayddaanka. Shayddaanku cillado badan buu samayn, meelo badan buu kaaga soo wareegi, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Shaydaanku tallaabooyin buu ku marinayaa, tallaabooyinkiisa ha marin. Mid haddaad qaaddo mid ku dayn maayee, 100 iyo 1000 buu ku gaadhsiin. Markaa taasina waxay u baahan tahay in la adkaysto. Walaalayaal, nabigeennii suubanaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoon isagu naftiisa u baqayn, innagu ina tacliiminayaa. Wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma yaa muqalliba alquluub Habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Halka laga sugmaa ama laga leexdaa waa qalbiga weyn. Halkaasi hadday ku camirantay oo iimaan camiraye ood Ilaahay aad u jeceshahay oo rasuulkiisa jeceshahay, waad adkaysan. Haddii iimaanku kugu daba yaryahy oo marka horeba iimaankaagu baytari low yahay, waxaa laga yaabaa inta yarnaa inay si kale kaaga dhacdo. Markaa nebigu wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga sug. Qof dumaroo xaasaska ka mid ah weydiisay: yaa rasuula Allah, maa akthara maa tadcuu bi hada adducaa? Oo rasuul Allow, ducadan waad badisaaye, waa sidee? Wuxuu uhi: ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Quluubta Ilaahay baa gacmihiisa ku haya, dhankuu doonuu Alla u rogaa. Ilaahay baan ka codsanayaa ama ka baryayaa inuu qalbiga ii sugo. Intaa keliya maa, wuxuu warinayaa Tabaraani iyo keyrkiiba in nebigu sala allahu calayhi wasalam ducadan ku ducaysan jiray markuu salaadda ku jiro: Allaahuma innii asaluka athabaata cala alamr. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan ku sugnaado amarka. Amarka halkan lagu sheegay waa diinta. Waxaa caddaynaya xadiiska kale Mucaad: ra'su lamri alislaam. Amarka waxa ugu sarreeya islaamnimo, diin baa laga wadaa. Diinta waxaa ugu sarreeya alislaam. Wa camuuduhu alsalaa, wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Marka Nebi Maxamed baa wuxuu dalbanayaa, Ilaahay ka baryayaa in la sugo. Marka walaalayaal, waxaynu ka warramaynaa wax kale maaha, diinta in lagu sugnaado oo lagu dheganaado waa matlabka aynu ku badbaadayno, waa biriijka aynu ku gaadhayno jannaadka, waa garashada aynu kaga baxsanayno dabinnada shaydaanka. Saa ogeed walaalayaal, shan xaalaba habaadka waa loo baahan yahay. Marka koowaad eed u baahantahay inaad sugnaato, cagaha dhulka ku haysaa, waa cinda xuluuli shahawaat, wamaa aksaraha fii hadihi alayaam. Shahawaadka kala duduwan marka lagu soo hordhigo, qaar isha qabato, qaar afku cuno, qaar ibtu u baahan tahay, qaar uurka laga jecel yahay, shahawaadka naftu jeceshahay ee kala duduwan marka lagu hordhigo, waa inuu iimaanku shaqeeyo, waa inuu qofku laba tallaabo dib u qaado, waa inuu yidhaahdaa: macaada Allah, innahu Rabbii axsana mahwaay. Waxaa lagu qurxiyey hadday sine tahay, wiil dhalinyaro aad tahay, ay ku hilaacdo, Nebi Yuusuf aad xasuusanaysaa, waxaad odhanaysaa: innahu Rabbii axsana mahwaay. Hadday noqoto xaaraan la cunayo, ama madax ahaw ama shaqaale ahaw ama ciddaa doonto ahaw, oo marka xoole khayrkaa leeyi ama ummaddu leedahay shayddaanku kuu xarakaysiiyo, ku idhahdo waa iska fududahay, qadka kale waa yeelaan, ayaama yar baad joogtaa, ka dhigayso, waxa weeyaan wax ka tabco, faraqabsi samee, barraa lagaa kaxaynaya. Shayddaanku markuu ku xudhexudheeyo waxaad tidhaahdaa: Ilaahay baa ii qoray arsaaqadda. Ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Malak Jibriil baa wuxuu qalbiga igu tuuray, nafna dhiman mayso ilaa ay laasato arsaaqadeeda iyo ajasheedaba. Waxaan balaayadee la daawaday internetka ka buuxa, markuu shaydaanku dha bal waxaa eeg, bal cawraadkaa daawo, bal sheekadaa daba soco, inaad dib u baxdoo tidhaahdo: haada maa yurdiini, waa wixii halligi laawey, waa wixii diinta iga xumayn la, waa wixii qalbigay madoobayn la. Taalibucilmi baa tay, waxaa la daawadaa qalbiguu madoobaynayaa. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wakhabaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi. Wuxuu leeyahay Shaykh ulislaam Ibnu Taymiya markuu aayadda sharxayey, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay reer Bani Israa'iil, baa wuxuu idhi: bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Shahawaadka waxaa lagaga badbaadaa sabir. In badanna Qur-aanku sabirka waa inagu celceliyaa. Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu wasbir wamaa sabruka ila biاllah. Xumaanta waa laga xejistaa, xumaanta cidhibteedaa la eegaa.
Halkay ku dambaynayso daqiiqada yar baad raaxaysan, muddo dheerna waad cabaadi oo waad qaylin oo waad ooyi. Markaa shahawaadka kala duwan oo maanta aad u badan oo aad u fudud oo meel walba yaalla, waxaa keliya lagaga baxsan karaa waa inaad sugnaato oo aad sabirto, inaad dibinta qaniinto, inaad tidhaahdo ina alamra sabru saaca. Daqiiqad yarood adkaysato ayaa darajo lagu helaaye, cagaha dhulka ku hay. Xilliga labaad ee sabaadka loo baahan yahay waa cinda xuluuli ashubuhaat, markay madmadow soo galaan caqiidada, marka dhacdooyin diintaada ku dabale ay dhacaan, maalintaana in daadka ugu horreeya ku qaado oo dabaysha soo dhacdee ugu horraysa ay ku qaaddaa, waxay tilmaamaysaa marka hore inaad diin yarayd. Dhacdo yar baa inagu timi, ummad badan oo diin lagu tuhmayey maalintaasay ka dhaqaajiyeen, ama wadaad ha noqdo ama waranla ha noqdo. Qaar badan ima targhiib, qaar wax loo laalaadiyey, war kalaabay ku hadleen, waxay weligood wadeen daqiiqadeer bay kaga tanaasuleen. Qaarna cagaha dhulka loogu yar dhuftay, indhacas baa lagu eegay, kiiba maaha jinnaa wadaada, ama shibtuu galay ama waxay doonayeen buu ka daba yidhi, maxaa u baahantihiin? Sidaana diintu maaha. Diintu waxa weeye waa in Ilaahay wixii uu yidhi laga run sheego, waa in cagaha in yar dhulka lagu hayo. Waxaa lagu keeni shubuhaad waahiya, adilatun kasiira mawquudat aladillati wa mutaradiyaha wa nadiixataha, adilada ugu liidateen macnaba lahayn baa la keeniyo, waxbaa la isugu kaa jacburin. Ha, markaasaad madaxa ruxi, sax maha. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muuminka muxuu ku matelay? Muuminka wuxuu ku matelay geedka, geed jilicsanoo baxrasaafkoo kale ah. Dabayshu markay soo dhacdo wuu yar jiibsanaya, markay tagtana wuu istaagaya. Macnaheedu waa maxay? Cagaha dhulka ku hayo, xididada dhulkaa kugu jiraan, cawaasiftu hadday xataa istiraa lagad kuma legdi karto, waad soo noqonaysaa. Munaafiqu laakiin waa kal aruza buu nebigu yidhi, geed weyn oo aan dhulka xidid badan ku lahayn, dabayshu markay timaaddo madaxay dhulka ugu joojinaysaa, cirkana caguhuu taagayaa iyo xididadii. Walaalayaal, tan iyo tu kaleba way iman. Inta la nool yahay imtixaanaad badan bayna soo maraya. Waxaa lagu badbaadaa in Ilaahay lagu xidhnaado, waxaa lagu badbaadaa in diinta lagu calool adaygo, waxaa lagu badbaadaa in caalim caamiloo diinta ku camalfalaya aad ku xidhnaato. Laakiin haddii ninkii mikrafoon qaataba aad dhegaysato, diintaadu way qasmi, dhaqankaagu wuu xumaan, meeshii laga addimaba waad ku xidhan muqtadiyan, saxna maaha. Adduunyadii baynu u eegnaa, dhakhtarkee ugu wanaagsan, injineerkee ugu wanaagsan, diintiisa u eegi maayo, war sheekhee lagu kalsoon yahay oo Ilaahay kitaabkiisa run iiga sheegi kara oo anii korkaxaadinay. Marka cinda shubahaad cagta dhulkaa lagu hayo. Masaalix baa laguu sheegi doonaa wahmiya oon waxba ka jirin, masaalix xaqiiqiya lama hayo. Markaana waa inaad cagta dhulka ku haysaa. Waxaa intaa raacaya, walaalayaal, oo xaaladda saddexaada, cinda aljihaad, marka gaalo laysu badheedho, sabaad baa loo baahan yahay. Ninka maalinkaa sugnaan waaya ee carara, cadaab iyo cadho Ilaahay ayaa ku imanaysa. Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira. Marka gaalays haleeshaan, cagaha dhulka ku haya, diintiinna difaacda, dadnimadiinna ilaashada. Ninka maalintaa jeestaa meel xun buu ku dambaynayaa. Weliba sabaadka waxaa qayb ka ah malaa'ig, malaa'ig baa ku sugaya, iyagana gilgilaya. Aakhirkana waxaad helaysaa ima nasru wa ima shahaada. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Mar afraadku waxa weeye, walaalayaal, cinda alixtidaar. Xilliga afraad ee u baahantay inaad sugnaataa waa markay malaa'igtu soo xaadirto. Malaa'igtii geeridu markay qofka ku soo xaadirto ay yimaadaan, waa xilliga ugu baahi badan yahay inuu sugnaado. Waa xilliga la yidhi waxyaaluhu qaban jiree wanaagsanaa u sheega, si dannigiisu u fiicnaado, si mooralkiisu cirka u noqdo. Qof muuminaad ahayd, muwaxid baad ahayd, waa adigii nala tukanayey, waa adigii taa qaban jiray, moralka loo dhisaya. Xilligaa.
Ma ogtahay inuu shaydaanku soo xaadiro? Waxaa loo leeyahay laa ilaha illa Allah u laqima, shaydaan baa soo xaadira. Wuxuu dhaha: mut yahuudiyan fa innahu khayru ladyaan. War yahuudiyad ku dhimo, taasaa ugu fiicane. Mut nasraaniyan fa innahu khayru ladyaan. Nasaaro ku dhimo, taasaa ugu fiicane. Mut majuusiyan fa innahu khayru ladyaan. Xaaladdaasuu doonayaa inuu ku simbirrixiyo ou dariiqa kaa leexiyo. Waa xilliga ugu khatarsan eed u baahanta inaad sugnaato. Waxay wariyeen kutubu siyar iyo kutubu taraajum, imaamkii weynaa Axmed Ibnu Xanbal markuu sii dhimanayey wuxuu dhaha: laa bacdu, laa bacdu. Waa la weydiiyey, wuxuu ihi shaydaan baa halkaas soo istaagayoo fartuu dhexda ka qaniinay. Wuxuu ihi: futtanii yaa Axmed, Axmedow, wallaahi waad i weydaaratay, waad iga gudubtay. Suu ihi: laa bacdu, maya weli, maya weli, intaan noolahay weli maan gudbin, markaan tawxiid ku dhinto ayuun baan gudbayaa. Xaaladdaa walaalayaal, cid Ilaahay jecel yahay ayuu u sugaa, carabkiisa sugaa oo caqiidadiisa sugaa. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ilaahay khaatimadeenna ha wanaajiyo, kuwa laa ilaha illa ku khatimana Allah inaga yeelo. Xaaladda ku xigta ee sabaadka loo baahan yahay waa cinda su'aali lmalakayn, oo marka qabriga lagu dhigo ee lagu dhababo ee iilka yar afka laga xidho ee maaratay xabaashii laga rawaxo, markay cidda ugu dambaysaa kaa dhaqaaqdo, laba malag baa imanaya. Imtixaankii ugu weynaa baa kugu dhacaya. Saddex su'aalood baa lagu weydiinaya, wada garanaysaan. Su'aalahaasi ma fara badna, diyaarintoodu ma adka, laakiin maxay ku adag tahay? Cid Ilaahay u oggolaaday baa jawaabtaa. Kuwaasuu Ilaahay sugaa, carabkooda kelmadda saaraa. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Marka walaalayaal, diinta Ilaahayna siiyey musqara maaha, wax yaroo liitana maaha, waa wixii Ilaahay ugu talagalay kownkan oo dhan inuu ku hagaago. Waxaynu u baahannahay inaynu diinta gowsdambeedka ku qabsanno oo da'yarteenna iyo dadkeenna waaweyniba isu dardaarmaan altamasuka bikitaabi illahi wa sunnati nabiyi. Kayna mara habaabinaya, ayna majara habaabinaya ee meel kale wax ku wada inaynu iska garanno, inaynu nidhaahno raasamaalka aynu haysanee ugu weyni iyo raabidka isku keen xidhaya ee ina walaalaynaya waa diin weyn. Wax ka weyn oo la sheegi karaa habeeraate ma jiro. Marka walaalayaal, mawduuca waynu sii wadi. Waxaan doonayaa inaynu ka hadallo uun ugu horrayn maxaa Ilaahay ina siiyey. Waxa weyne Ilaahayna siiyey waa kitaabka iyo sunnada nebiga iyo diintaa. Iyadaan ku faraadeegno. Alle diinta ha inoo ilaaliyo, dembigana Allah inaga dhaafo. Kuwa muslimiinta ah ee dhiban Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Gaalada dhibaysa Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay dhabarkaa ka jabiyo. Ilaahay waxay hayaan waxoodaba Ilaahay biyaha ka dhigo. Ilaahay muslimiinta ha mideeyo, qalbigooda ha mideeyo, qaalabkooda ha mideeyo, cisigooda iyo sharaftooda Allah u soo celiyo. Kuwa diinta ku sugnaada Allah inaga yeelo, kuwa qowlu laa ilaha illa Allah adduunka kaga baxa Allah inaga yeelo, qabriga markaynu galnana kuwa su'aalaha la waafajiya Allah inaga yeelo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun.